Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ku degdegtay wadahadaladii shalay ku burburay magaalada Istanbul.
Ani waxay ila tahay inay iska caddaydba marka hore, maadaama xubnaha imanaya la garanayay natiijadu ku dhammaaday hadda burburka inuu ku dhammaaday. Hadalka markii hore qaran ahaan waynu wada qaadanay in lala hadlo, waxaana lagu qabtay dalkan Ingiriiska, dalal badan oo saaxiib nahayna way ka soo qayb galeen. Laakiin waxaan is leeyahay xukuumaddu waxay ka bedeshay halkii dariiqii markii hore loogu talagalay. Dee xukuumaddu horta dee way degdegtay oo wafdiga imanaya haddaanay ogeyn marka hore dee inay tagtaba may ahayn. Soomaaliya laftigeedu heshiisku wuxuu ahaa inaan dadka ka soo jeeda Somaliland inaan wafdiga Soomaaliya ka mid noqon. Taa laftigeedu dee dhinaca Soomaaliya way ka baxday arrinka.